Caabuqa coronavirus waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaan baadanaha ku nool dunida si safmara oo aan kala soc lahayn. Waxa uu hoos u dhigay dhaqaalaha adduunka, gaar ahaana dadka nolol maalmeedkooda u doonta bannaanka oo aynu inagu ka mid nahay. Haddii caabuqu soo gaadho meelaha aynu ku nool nahay, waxaa suurtagala in dowladdu soo saarto qawaaniin ama shuruuc ay ku ilaalinayso badqabka shacabka, qawaaniintaas oo saamayn ku yeelan kara nolosheenna caadiga. Waxaa suurtagal ah in laysku xanibo guryaha maadaama laga cabsi qabo faafidda cudurka coronavirus. Sidaas awgeed waxaa la fasaxay dhammaanba goobaha waxbarashada iyo qaybo ka mida goobaha shaqada. Sidaa darteed shaqooyinkii hoos ayay u dhaceen. Haddaba arrintani waxay keeni kartaa khilaaf ka dhex dhaca qoysaska wada nool ama u horseedi kara tacadiye ka dhana jinsiga sida lamaanayaasha iyo inay bataan dayaca carruurta. Si looga hortago waxaa loo baahan yahay in qoysasku ogaadaan xilligan oo kale in ay u wanaagsan tahay in la iskaashado, la isu samro, la isu gargaaro, la is ixtiraamo iyo in la iska kaashado sidii looga gudbi lahaa xaaladdan adag, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara ku xadgudubka bini'aadantinimada lidiga kuwa, gaar ahaana lamaanayaasha wada jooga, si loo helo ubad iyo waalid badqaba. Ragga waxaa laga rabaa inay caawiyaan haweenkooda, saaxiib dhowna ay la noqdaan carruurtooda, iyaga oo fursaddan uga faa'iideynaya inay u muraajiciyaan casharadooda, wada sheekaysina la yeelanaya, taasoo qayb ka noqonaysa barbaarinta ubadka. Haweenku waa inay ixtiraamaan raggooda oona dulqaataan, gaar ahaanna inta xanibaadda coronavirus uu jiro. Kala taliyaan raggooda inay iska ilaaliyaan tegitaanka meelaha lagu badan yahay si loo yareeyo loogana hortago faafidda cudurka. Ogow, khilaafka iyo tacadigu waxa uu keenaa kala tegid iyo iskaalmaysi la'aan, kaasoo ka dhigaya qoyskaaga mid u nugul caabuqa COVID-19. Xaaladan coronavirus lagu jiro waxaa iman kara hoosudhac xagga dhaqaalaha, xanuunada oo bata, nafaqadarrada haweenka iyo carruurta oo bata iyo dhibaatooyin kale. Waxaa lagaga gudbi karaa isfaham, dulqaad iyo inay iskaashadaan hooyada, aabbaha, carruurta iyo dhammaanba bulshada oo dhan. Carruurta yaryar ee laga xayiray dugsiyadii waxbarashada waa in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqooda iyo nadaafadooda qof ahaaneed si aanay ula kulmin halis caafimaad iyo tacadiyada ka dhanka jinsiga. Carruurta gabdhaha iyo wiilasha waa in aan loo dirin meelaha fogfog, gaar ahaana habeenkii, si aanay ula kulmin tacaddi iyana aanay u samayn tacaddi, maadaama uu jiro sharci dawliya oo xakamaynaya dhaqdhaqaaqa dadweynaha, lagana yaabo in qaar wax magarata ahi ay si qaldan uga faa'iidaystaan xilliga bandowgu jiro. Gabdhaha yaryar ee magaalooyinka ka shaqeeya si ay u caawiyaan nolosha qoysaskooda waa in la siiyo talooyin siday naftooda uga ilaalin lahaayeen goobaha iyo dadka khatartu kaga iman karto. Qof kasta waa inuu haysto lambarka qofka ugu dhow ee caawimaad uu ka heli karo ee xaafaddiisa si uu la xidhiidho haddii uu la kulmo tacaddi ama uu arko qof tacaddi ku dhacay. Haddii aad aragtaan cid samaynaysa dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha ama tacaddi geysanaysa, la xidhiir laamaha ammaanka ee idinku dhow sida booliiska. Qofka dhibanaha ah ee la kulma tacaddiga kufsiga waxaa habboon in la keeno goobaha adeegga lagu bixiyo muddo 3 maalmooda ama 72 saacadood gudahooda si uu helo adeeg saxa. Adeegyada ay u baahan yihiin dhibanayaasha tacaddiga loo geystay waa in la siiyaa 24 saacadood, sida in uu helo faraxal iyo nadiifiye xilli kasta iyo goob kasta oo uu adeeg ka doonto. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan fariimaha ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, sida inay joogaan guryahooda, kala fogaadaan ilaa 2 tallaabo, faraxalka ku dadaalaan oo ay isticmaalaan biyo iyo saabuun, joojiyaan salaanta la isqacan qaado, daboolaan sankooda iyo afkooda marka ay qufacaan ama hindhisayaan. Haddaba muwaadin, haddii aad dareentid xumad yar iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yihiin. Haddii aad isku aragto xumad badan, qufac, madax xanuun iyo neefta oo kugu adag, fadlan garaac lambarka 988. Wixii talo iyo tusaale ah, fadlan nagala soo xidhiir lambarka 2051. Fariintan waxaa iska kaashaday wasaaradaha horumarinta caafimaadka, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay-adda Care International.